Isku-duwayaasha laamaha dowladda u jooga gobolka Gabiley ayaa maanta kulan ay iskugu yimaadeen ku naaqashay arrimo door oo ku salaysan xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale jawaabo adag ka bixiyey ururka dhalinyarada Jidaali, waxayna kulankan ammaan ballaadhan u soo jeediyeen barasaabka gobolka Gabiley oo ay ku tilmaameen mas-uul kor u qaaday wada shaqaynta laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Gabiley. Kulankan ayaa waxaa ka dhex muuqday iskuduwaha wasaaradda warshadaha u jooga gobolka Gabiley, Mursal Nuux Cismaan, oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu firfircoon gobolka. Mas-uuliyiintii kulankan ka hadlay ayaa dhammaantood tilmaamay hadallo durxul ah oo runta ku salaysan.
Waxqabadka gobolka oo ah badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenku hormood ka yihiin, oo runtii si fiican u kobcay intii badhasaabku joogay, inkastoo wax yar uu joogay. Waxaa jira 23-kaa sannadoodba niman madaxa oo madaxdayadii oo mujaahidiintayadii oo macaarid un ah. Iyagana waxaan leeyahay, walaalayaal, madaxdayadii baa tihiin. Dalka cidina inagamay qabsanay, innagaa qabsanay, cidina inagumay soo duulin. Sabab macaarid un loo noqdona anu ma garanayo.
Taasoo aan ku ammaanayno horta waxqabadka uu badhasaabka gobolku uu qabtay iyo dardarta uu la yimi. Qodobka labaadna waxaan kaga hadli doonaa waxqabadka baaxadda weyn leh ee xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay qabteen. Ka saddexaadna qolyahan mucaaradka uun baan iyagana xabad qodob ka odhan doonaa. Haddii markaa aan ku noqdo qodobka xukuumadda, qodobka badhasaabka iyo badhasaabka xigeenka, badhasaabka horta gobolkan wuxuu joogaa waa muddo kooban. Run ahaantii muddada uu joogo iyo waxuu qabtayna waa wax aada iyo aad u kala fog. Badhasaabku markii uu gobolkan noo yimi waxaa shaqayn jiray oo joogi jiray oo ka howlgeli jiray afar wasaaradood oo keliya, oo wasaaradaha arrimaha bulshada una. Maanta wuxuu ku dhiiraday inay ilaa dhowr iyo ilaa 15 barasa isuduwe ama laamaha dowladdii ay gobolkii ka shaqaynayaan. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, oo waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha noo gartay ee asiibay qofkii dee xilkaa gobolka Gabiley oo toddoba barasaabo, lix barasaabo hore ay soo mareen u igmaday, Mustafa Cabdi Ciise.
Ani magacay kule Saciid Salaam Muumin, isduwa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha. Waxaynu maanta halkan isugu nimidnay inaynu mataqaanaa qofkii wax qabtay aynu u mahadnaqno, oo aynu waxa uu qabtay anaana uu saxsan yahay, waxaasina u dhiman yahay, halka kasii wad. Runtii markii uu Mustafa Cabdi Shiine gobolka yimiday, strategic plan-kan ay ku shaqeeyeen isduwayaasha ama ajenda may lahayn. Horta wuxuu ku guuleysto aynu leenahay oo ah waa waajibaad ku yaalay ood qabatay inuu sameeyo isduwayaashii, inuu sameeyo meeting uu shir u qabto, uu idhaahdo wixii nii qabsoomeyna keena, wixii naga dhimana halkaan kasii qaadno. Hortaasi waxaan leenahay waa mid naga maqnayd, hawl barasaabka u taalay oo barasaabyadii horena u taalay ood qabatay weeyaan, oo shaqaysii gutay. Anigoo kulley dhalinyarta gobolka ka wakiila ayaa waxaad maqlayay shalay iyo maalmahan in dhalinyar la idhaa Jeedaali ay soo galeen. Shalay horta TV-gaad ka arkaysan xalay laba inan saddex nin oo reer Gabileyna wala kulmeen. Laba inan saddex nin reer Gabiley inama mateli karaan, aniguna mateli karin, cid kale matelise. Gobolku wuxuu leeyahay siyaasiyiin, odayaal, mataqaanaa dad aqoon u leeyahay. Jeedaali mid baan odhan lahayo, maanta markay ku baaqayaan mudaharaad hala sameeyo, khamiista inagu soo foodlay ku mudaharaad ay leeyihiin, mudaharaadaan sameyna Somaliland. Horta waxaa leeyahay habeen mari jir, maanta ma joogna meel laga mudaharaada iyo waddanka balaayuun baa ka maqan maanta, waxa wax ka maqan ma jirto.
Gudoomiyaha gobolka wuu mudan yahay in la ammaano, mana guulwadaynane, xaqaan sheegana. Rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam: "Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah." Aadamiga ciddaan u mahadnaqin, makhluuqa uma mahadnaqin, khaaliqa uma mahadnaqdo. Qofku waa in wuxuu wanaagsan uu sheega la sheego. Laakiin midbaan raacinaya, wuxuu yidhi Guulwado Rasuul raximahullah, Allah u naxariistee, Guulwado Rasuulow, geediga ha soo celin ilaha guddoomiyey, geediga ha soo celin, hor sii wadoona ku leenahay. Tanna waa tuwaad matay intaasi ah oo halkaa inuu kasii wado oo aanu yacno dadka ku duriyo wanaagga anugu joojin baanu ka codsanayna. Wanaagga duriga ka qaada, anuu kama qaadana, caafimaad baanu ka qaadana. Taasi waa mid. Midda kale, qoladan Jiidali la socotana iyada kelmadaan ka oranaya. Halkan Jiidali lagama yaqaano. Jiidalida waa gobol kale ku taallaa. Haddii gobol wax laga qabsanayo, gobol baanu nahay. Haddii dhalinyara ka hadlaysa soonya waddanka laga ictiraafsan yahay. Waxaan u sheeganaa ummadda reer Gabiley iyo ummadda reer Somaliland, mudaharaad iyo rabshado iyo wax Jiidali la yidhaha waxay wadato total inaan gooli ka soconayn.
Een, Magacaygu waa Fatxiye Yuusuf Ciise, isuduwaha wasaaradda deegaanka. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa uun sidaas oo kale saddex qodob haddii Ilaahay ka dhigo. Haddaan ku horeeyo barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, wax xaqiiqa weeyaan waxqabadyadoodu, wax la qarin karana maaha. Meesha Gabiley waa gobol, haddana gobol iyo degmo waa udhexaysaa oo meel udhexaysay taallaa. Iyadoo ay sidaa tahay oonay haynin wixii heer gobol, haddana waxay ku dadaaleen inay wax kasta nala qabtaan. Kormeerka gaadiyadoodan ugu baxnaa, gaadiid ma lihin, iyagaana raaco, hawl kasta nala qabta. Khamiis kasta sidii wasiiradan shirnaa. Wasaaradihii badankoodiina way dhaqaajiyeen, midba meel ay uga doonaan xafiis, qaar baan xafiis lahayn, qaar baan qalab lahayn. Kadib markaa wixii taagtoodaa way isku wada keeneen. Tagtid waad yaabaysaa quruxdiisa iyo siduu yahay. Ugaadhi baa joogta, garanuugtii baa joogta, boqolaal nooc baa jooga ugaadhi. Marka waxa weeyaan waxaan soo jeedinayaa xukuumadda maanta jirta aada iyo aad bay howlihii kaloo dhan ugu guntatay. Deegaanka ahmiyadda koowaad in la siiyo, haddii Ilaha yidhaahdo sanadka 2015-ka in priority-ga deegaanka la siiyo, si deegaankeena loo badbaadiyo wax looga qabto. Haddii arrintaa lasii eegto, waxa ka dhalan doonta cawaaqib xumo aan laga soo kaban karin, dibna aan loo samayn karin. Gaari jajabay maaha, gaari lasoo iibsanayana maaha. Deegaanku hadduu baaboosaan dib ugu soo celinaa way nagu adkaanaysaa.
Inaynu maanta ka warbixinno oo aynu iftiiminno horumarka ballaaran ee gobolka ama Somalilandba ka socda. Waxaa la yidhi haddii aanad ka markhaati kicin waxqabadka ballaaran ee gobolka laga wado ama gobollada kale Somalilandba uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo laga wado, haddii aan la sheegin oon laga markhaati kicin ayaan darro wey. Waxaynu ognahay dowladdii ka horreysay maanta dowladdan, waxaynu ogeyn inay gagacad dhex fadhiday. Waxay tusaale u noqotay oo madaxweynaha maanta talada dalka haya Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo aynu ku dooranay ajandihii ay ummadda u soo bandhigeen inay 80% ay fuliyeen. Waxaa muhiima in lagu ammaano, in loo duceeyo, in la yidhaha fajazaakum Allahu khayra alkhayr aljazaa in la yidhaha. Waxa weeyi mid kalena waanu sheegayaa shacbi weynaha ama gobolka Gabiley oon cod dheer iyo mid gaaban ugu sheegayaa inay qaataan kaadhka muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo nin kasta hadhow way ku adkaan kartaa, way ku adkaanaysaa inuu isaga gudbo gobollada. Oo inaan halkan aan ka sheegaa tiimka la shaqaynaya madaxweynaha anoo kala qaadqaadayn oo siday u dhan yihiin wasiiradu inay yihiin inuu xushay madaxweynuhu tiimkii magaranaysaa ugu wanaagsanaa inuu xushay. Saynu ka wada warqabno, halkan waxaa soo maray barasaabyo badan. Mustafa Cabdi Ciise Shiine wuxuu ururiyey isuduwayaashii meelaha ku daadsanaa, kuwii bilaa xafiisyadiina xafiis baa loo sameeyey. Howlihii qaranku sidii loogu talagalay bay u socdaan. Khamiis walna waxaa la galaa shir baa la galaa, sida ay madaxweynuhu uu wasiiradiisa uu shirka oo kale ugu qabto ayaa noo galnaa annaguna. Waxaa la iska wareystaa toddobaadka iyo howlihii la qabtay. Waxaa kaloo loo baahan yahay dhallinyar waxaa jirta maalmahan gobollada ka hadhadasho oo dee feeras caadiya oo qaarba magacay sheeganaya, kuwa jiidali sheeganaya, kuwa magacyo kala sheeganaya, kuwa oo dee aad cid wadataan iyo meel ay ka socdaan aan la garanayn. Waxa weeye anagu dhallinyarta horta mid ahaanun baanu u aqoonsanaho heer qaran. Ururka dalladda guud ee Sonyo ayuunbaa horta dhallinyarta afkooga ku hadasha, kuwaasunbaa ciddii hawl u socotay dhalinyaro u socotana ay kala xidhiidhaan ay u tagaan. Cid kalonu anagu aqoonsannahay oo ma jirto magaranaysaay meelaha dee dhalinyar kale oo heer qaran sheegan karta ma jirto.
Si kastaba haatee, mas-uuliyiintan laamaha dowladda u jooga gobolka Gabiley ayaa baryahan dambe la soo galay dardar shaqo oo ku qotoma ballaarinta adeegyada dhaqandhaqaale ee bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley. Waa Jacfar Caawil Hereri, shabakada wararka ee Gabiley News Network, magaalada Gabiley.